Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacnaa bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii fiqhu lmanhaji. Waxaynu ku jirnay uurjiifka iyo waxyeellada loo geysto iyo magtiisa. Waxay noo soo sheegeen culimmadu inay urjiifka magtiisu tahay addoon u dhiganta 5 halaad, maadaama maanta addooni aanay jirin waa 5 halaadu. Mar haddii uu geeri ku soo baxayo dhimasho, lab iyo dhadig midku doonaba ha ahaadee, waxa weeye waa 5 halaad. Haddaba shuruudu wujuubi diyati aljiniin, shuruudda ay ku waajibto magta urjiifkaasi ama dhiciska. Yushtaradu waxaa loo shardiyaa liwujuubi diyati fi ljiniini, marka ay diyada iyo magtaasi ka waajibaysa urjiifkii, shuruudun hiya shuruuda ah: awalan an takuuna aljinaaya, waxyeellada loo geystay waa inay tahay mimaa yu'ahiru fi ljiniin, jiniinka iyo urjiifka wax raad ku yeelanaya, ka darbin waaba ku dhufashadiiyo garaaci, wa iijaari dawaayin daawo ku qulaaminteed iyo wanaxwimaa wixii lamida. Walaa aahara aahar iyo raad uma sugnaanin lilatmatin khafiifatin wa naxwihaa, dhirbaaxa fudud iyo wixii lamida. Haaniyan alinfisaal, ka labaad waxa weeye inuu soo baxo. Falow maatat ilummu, hadday hooyadu dhimato, walam yanfasil jiniinun, uurjiifna aanu soo bixin, lam yajib cala adaaribi shayun min diyati aljiniin, waxba kaga waajibi maayo diyadii jiniinka, waxba kaga waajibi maayaan. Wa yucaddu alinfisaalu, infisaal waxaa lagu tirinayaa iyo soo bixid, biinfisaali juz'in minhu, qayb ka midii hadday soo baxdo, waa litaxaquqi wujuudihi, wujuudkiisii iyo jiritaankiisii ayaa xaqiiqoobay. Waxay leeyihiin culimmadu marka ay jiniinka ama urjiifka ama dhiciska magtaa shanta halaadii ay ka waajibayso, waxaa loo shardiyaa shuruud. Shuruudda u horraysa ama shardiga u horreeya waxa weeye jinaayadan iyo waxyeelladan la leeyahay ilmahani wuu u soo dhacay sababteeda inay tahay jinaaye iyo waxyeello ta'hiir iyo raad ku samayn kartaa ilmaha caloosha ku jira. Waa maxay? Dee waa wax ku dhufasho, masala caloosha lagaga dhuftay amaba dhabarka lagaga dhuftay amaba keliyaha iyo meelaha lagaga dhuftay, adigu jug la gaadhsiiyey oo loo arkaya inay ta'hiir iyo raad ku leedahay ilmaha caloosha ku jira. Iijaar dawaa waa daawadee markaa la siiyey oo lagu qulaamiyey iyo wixii labadaa la mid ahoo kale, waxaa loo arkayaa markaa inay ta'hiir iyo raad ku leedahay ilmaha caloosha ku jira. Marka haddii waxyeelaha loo geysto ilmuhu sidaa kaga soo dhaco, magtiisii waa ku sugnaanaysaa ciddii waxyeeladaa geysatay. Laakiin dhirbaaxo yar oo fudud iyo wixii la midah iyo ayadu raad ma leh. Haddii la yidhaha maxaa yacni ilma iga soo dhaco dacwado muxuu geystay, wii dhirbaaxay. Dee waxaa dhirbaaxadaas yaree fudud een weliba dhirbaaxo weyn ahayn iyo ilmahaasi waxyeeladiisu wax xidhiiroo ay leeyihiin ma jirto. Waxaa kaloo shardiga labaadu yahay waa inuu soo baxaa, oo haddii ay hooyadii dhimatoon waxba ka soo bixin, dee qofkii wax ku dhuftay xagga jiniinkaa waxba kaga waajibi maayaano, dee waxaynaan xaqiiqasanayn amaba aynaan hubin waxa meeshaa ku jira. Waxaana lagu tirinayaa baynay hadday wax ka midii ka soo dhacaan inuu markaa ilma dee ka dhintay ayaa laga soo qaday. Haddii masalan ama gacan yari ka soo dhacda ama dee hilib uu ka soo dhaco oo kale, waa qayb ka mida markaa jiniinkii iyo urjiifkii. Markaa waxaa lagu tirinayaa dee markaa urjiif markaa inuu ka dhintay oo markaa qaybi ay ka soo baxday, oo markaa dee jiritaankiisii ayaa xaqiiqoobay oo la hubaa. Haalidan kownulmunfasili, munfasili kan soo soocmay meyitan mid dhintay waa inuu yahay.
Falow infasala, hadduu soo baxuu soo socmo xayan isagoo nool, nudira waa la eegaya. Fa in baqiya, hadduu baaqi ahaado, saaliman isagoo badqaba, zamaanan wakhti, hayra muta'allimin oo aan xanuunsanaynin, huma maata kadibna u dhinto, falaa damaana damaan cala daaribi kii ku dhuftay laguma leh, lianna daahira daahirku annahu maata bisababin aakhara, inuu sabab kale u dhintay ayaa muuqataa. Ee wain maata hadduu dhintay cinda khuruuji markuu soo baxay, aw baqiya muta'alliman ama wuxuu baaqi ahday isagoo xanuunsan, xataa maata ilaa uu dhintay, wajabad fiihi diyatun kaamilatun, diya dhammaystiran baa ka waajibi, li'annaa tayaqanaa xayaatahu, noloshiisa ayaynu markaa xaqiiqsannay. Fa ashbaha, dabeetana wuxuu shabahay saa'ir alaxyaa, kuwa kale ee nool, noolayaasha kale ayuu shabahay. Wa sabab waxaa isku mid ah istahalla qayliya oo wujida la helya maa yadullu calaa xayaatihi, wax tusinaya noloshiisa, ka tanafusin waaba neefsasho, waimtisaasi hadyin naas nuugidii iyo wa xarakatin qawiyatin iyo dhaqdhaqaaq xoog leh. Walow infasala mayitan, hadduu soo baxo isagoo dhintay, bacda mowti lummi, hooyadu intay dhimatay dabadii, min adarbi yacni garaaca iyo dhimashada kudhufashada ay u dhimatay dabadii, wajaba diyatu ljiniini, jiniinka iyo urjiifka magtiisu way waajibaysaa. Waxay leeyihiin culimmadu shardiga saddexaad waa inuu urjiifkan soo baxay ee gabadha ka soo baxay ee noqonaya shanta halaad waa inuu yahay bakhti, oo isagoo bakhtiga uu ka soo baxaa. Xataa sidkiisuba ha dhammaado, sagaalkii biloodba ha u dhammaadaane, mar haddii wax lagu dhufto isagoo bakhtiga uu soo dhacay, waxa weeye waa shanta halaaduun. Hadduuse ilmihii soo baxo isagoo nool, waa la eegayaa. Haddii uu ilmihii muddo ayaamo iyo wakhti iska sii noolaa isagoo badqaba oo iska seexanaya oo naaskiisii iska jaqaya oo aan xanuunsanayn oon alam iyo xanuun ka muuqanin, kadibna uu markaa dhinto, wax magdhow ahoo qofkii nabarkan ku dhuftay haweenayda lagu leeyahay ma jirto, li'annahu waxa muuqata inuu sabab kale u dhintay. Mar haddii uu isagoo bed qabo oon xanuunsanaynin uu soo dhacay oo maalmano iska sii noolaa iyo waxoogay, sabab kale u dhintay baa la leeyahay, qofka waxba laguma leh. Hadduuse dhinto isla markii nabarka lagu dhuftayba waa soo dhacay isagoona ilmihiina waa dhintay. Amaa siduu u xanuunsanayey ee u qaylinayey habeen iyo maalin, siduu u qaylinayey ee u xanuunsanayay ayuu ku dhintay. Markaa diya kaamila, diya dhammaystiran baa ka waajibayso. Hadduu inan yahayna dee 100kii halaad baa ka waajibaysa, haddii ay inan tahayna 50kii halaad baa ka waajibaysa. Le'annu markaa waxaynu xaqiiqsannay dee ilmo nool inuu qofkani markaa dilayoo nolol ku soo baxayoo sidaa uu ku dhintay ayaa markaa aynu xaqiiqsanno, dadkii noolaayee kale ee la dilayay buu la mid noqonayaa. Noloshiisaasi dee ama ha ahaato qaylo uu qayliyey ama wax tusinaya nolol baa la helayoo masalan waa neefsanayaayo dee hiraaggiisi baa la arkayaa, ama naaskii ayaabuu jaqayaa ayuu nuugayaa, ama dee dhaqdhaqaaq iyo firigfirig ayuu leeyahay. Intaasoo dhammi waa wax lagu aqoonsanayo ilmahan inuu nool yahay. Haddiise uu soo baxo ilmihii intay hooyadii dhimatay ay waxyeeladaa u dhimatay dabeed baa ilmihiina isagoo bakhtiya uu ka soo baxay, taa iyada diyadii uurjiifkaasoo shanta halaada ayuunbaa ka waajibaysa. Diyatulkitaabiyi, gaalka kitaabigaa diyadiisa. Fa idaa kaana alkitaabiyu, kitaabigu markuu yahay macsuuma dami, dhiiggiisa mid la ilaaliyey, bidimmatin dima lagu ilaaliyey iyo gibir iyo jisye laga qaado, aw cahdin ama ballan, fa fi ljinaayati calayhi waxyeeladiisa hulusu maa fi ljinaayati cala almuslimi fi nafsi. Waxaaday saddex meelood oo meel jinaayadii qofka muslimkaa nafdiisa iyo qudhiisa marka la jaro iyo famaa duunahaa wixii nafta ka sii hooseeyeba waa hulusuun. Wa daliilu dalika lama rawaahu Cabdirasaaq fii musanafihi can Camr bni Shucayb alcarabiyi can jaddi annahu sala allahu calayh wasalam farada, waxa uu ku faral yeelay calaa kulli muslimin, qof kastoo muslimahoo qatala rajulan min ahli kitaabi dilay, 4000 dirham, waqad kaanat muqadara. 4000 kunee dirhamna waxay ahayd mid lagu jaangooyey idaaka xilligaa bihulusin kaamili diyati lmuslim, diyada muslimka oo dhammaystiran saddex meeloodoo meesheed.
Waqad ruwiya dalika can Cumar wa Cuthmaan waa laga wariyey. Warawa Shaaficiyu fi lum, Imaamu Shaafici kitaabsa Um la yidhaha wuxuu ku wariyey ana Cumar bn Khadaab wa Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canhuma qadayaa bidalika, arrintaa way xukmiyeen. Wandur Sunan Abi Daawuud eeg buuri. Wa mima yajibu, waxa waajibkaa waxaa ka mid ah an yuclama, in la ogaado, ana alcudwaana, xadgudub, cala dimiyi, dimiga lagu xadgudbaa, gaalkaa dimiga, xaraamu weeye, huwa macsiyatun kabiiratu, waana dembi weyn. Rawa Tirmidiy wuxuu warinaya can Abi Hurayra can inabiyi sala allah alay slam qaala wuxu uhi: alaa hooyey, man qatala nafsan mucaahada, naf mucaahadahoo cahdi iyo ballan ku jirta qofka dila, lahu dimatullaahi wa dimatu rasuulih, oo Ilaahay magantiisa iyo maganta rasuulku u sugnaatay, faqad akhfara, qofkaasi wuxuu buriyey, bidimati illaahi, Ilaahay magantiisii ayuu buriyey. Falaa yurix, urin maayo, raa'ixata aljanna, jannada urteeda urin maayo. Wa ina riixa la yuujadu, waxaa laga helaa, min masiirati 70 khariifa, 70 dayrood in loo socdo in leeg baa urta jannadana laga helaa. Akhfara dimatallaahi, naqada cahdahu, ballankiisii ayuu buriyey, waqadara bihi, waana ku ballan buriyo, waa ku ballanka baxay. Waxay halkan culimmadu inooga hadlayaan qofka kitaabiga ah ee ama kiristana ama yuhuudiya magtiisa. Waxay yidhahdeen haddii kitaabigu uu yahay macsuuma demdhiiggiisa mid la ilaaliyey, oo maxaa lagu ilaaliyey? Dimma, oo waa dee gaalina dhex degan oo jizye cashuur laga qaado, kuwaa fiisaha iyo oggolaanshaha ku soo galay dalka weeye, cahdi iyo ballan inaga dhaxaysa ayuu markaa ku joogaa. Jinaayada iyo waxyeellada loo geyso waxa laga bixinaya qof muslim u geyso diyadii qofka muslimka ah oo saddex meelood loo qaybiye meesheed. Hadday qur tahayna waa 33 iyo hal saddex loo qaybiyey meesheed. Wax alla wixii ka hooseeya ee qooma'ana saddexunbaa loo sii qaybinayaayoo fartaa muslimka 10-ka ahayd isaga saddex halaad iyo hal daloolkeed bay noqonaysaa. Arrintaana waxa markaa sugaya u daliila ahar uu warinayo xadiid Cabdirasaaq musanafkiisa, Camr bnu Shacib can abihi can jaddihi, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku qadaray qof kasta oo muslima ma uu ku faral yeelo ahlu kitaabka dilay 4000 oo dirham, ilaa 12,000 oo dirham bay ahayd dadka ahlufidaha magtoodu. Xilligaana 4000 waxay ku qadarnayd ama ku jaangoonayd qofka muslimkaa diyadiisoo dhammaystiran saddex meelood meesheed. Arrintaasaa Cumar iyo Cuhmaanna laga wariyey. Imaamu Shaaficina markaas sidaas ayuu umka ku sheegay oo wuxuu leeyahay Cumar iyo Cuthmaan ayaa arrintaa xukumay. Waxay culimmadu yidhahdeen macsuuma dami bidimatin aw cahdin, dee ama dime iyo markaa caqdigaa inagula jira ama ballan ama dee ammaanba lagu soo geliyeyoo qof markaa muslimii soo magan geliyey. Waxaa markaa halkaa lagu saarayaa gaalkii isaga xarbiga ahaa. Gaalku hadduu xarbi yahay oo aynu dagaalamayno wax inaga dhexeeyaa jirin, isaga dee mag ma laha. Laakiin mar hadduu yacni ama ammaan qof soo ammaan siiyey ku soo galo, ama cahd iyo ballan ama caqdi dimo uu ku soo galo, in xadgudub loo sameeyo lagu sameeya waa xaaraan, waana macsiya kabiira. Dee waxaana ka sugmaysaa magtaa markaa suluska ayaa ka sugmaysaa. Inaan xadgudub loo geysanina waxa u daliila dee xadiidka nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi qofka dila naf mucaahada oo cahdiga iyo ballankaale oo magan ilaah iyo magantii rasuulka ku joogta, ilaahay dimadiisii ayuu qofkaasi buriyey. Urta jannadana urin maayo, jannada urteedana 500 oo dayrood ama sano inta loo socda in leeg meel loo socda intaa in leeg ayaa jannada laga uriyaa urteeda. Yacnii gelidii iska daaya saas ayaanu urinaynin. Marka yacni dembigaasi inuu culus yahay baa ayay muuqanaysaa. Sidaasaanay gaaladu dee midi waa xarbigaasoo waa kaa aynu dagaalamayno, mid waa kaa mucaahadka, mid waa kaa dimiga, mid waa kaa musaamaka, sidaasay u kala saaran yihiin. Qofka muslimka ahi wax miidaamo dhegala uunoo markaa wuxuu arkaba dilaya ma aha.
Dadkan maanta dee gaaladii oo wax gaalka arkaan bale waa xarbi, dee maxaad ka sheegi? Muslimkii bay masaajidkii ku laynayaan iyo meel walba ay ku laynayaan ay u taagan yihiin. Maxaad markaa gaal ay khaanadihiisii isku wada fureen, maxaad markaa iyada dee lagama hadlayo mar haddii muslimkii baa lagu laynaya masaajidkii. Diyatu lmajuusiyi, majuusiga diyadiisa. Wa diyatu lmajuusiyi, majuusiga diyadiisa. Wakada alwathaniyu lmusta'man, wathanigii markaa isna kii dabcaabudka ahaa amaba sanam caabudka ahaa ee musta'manka ahaa ee markaa dee amniga ku soo galay, waa huluhaa cushru diyati lmuslim, qofka muslimkaa diyadiisii oo 10 loo qaybiyey meeshaa tobnaad labadeed weeye. Wahiya tusaawi 1 calaa 15 min diyati lmuslim ayay u dhigantaa. Wahiya tusaawi aydan waxay u dhigantaa 800 dirhamin, 800 oo dirham, min 12,000 dirhamin, 12,000 oo dirham xaggood. Wadaalikaasna waa lumaa ruwiya can Cumar wixii laga wariyay annahu qaala diyatu lmajuusiyi 800 dirhamin, waa 800 oo dirham. Qaala Shaaficiyu filum wuxu uhi waqadaa Cumar, wuxuu ku xukmiyey fii diyati lmajuusiyi bi800 dirhamin, 800 oo dirham. Wadalika huluhaa cushru diyati lmuslim, liannahu kaana yaquulu, waxaa mid yidhaahdaa, wuxuu odhanayay tuqawamu diya 12,000 dirhamin, diyada waxaa lagu qiimaynayaa 12,000 oo dirham. Wa ruwiya midlu dalika can Cuthmaan wa bni Mascuud ayaa laga wariyey. Waintashara dalika fi saxaaba, arrintaas saxaabadii bay ku faaftay. Fa kaana ijmaacan, ijmac baynu takmilat lmajmuuc ayuu markaa arrintaa kaga hadlay. Waxay leeyihiin culimmadu qofka diyada majuusiga diyadiisa iyo wathaniga kaa sanam caabudkaa iyo waxa aan diintaba lahaynba, waxa weeye magtiisu markay qur tahay waa qofkii muslimka ahaa diyadiisii oo loo qaybiyey 10, meeshaa tobnaadoo laba loo sii qaybiyey weeye. Markaa waa lix halaad iyo hal saddex meelood loo qaybiyey labadeed weeye, ama 6.66 ama 6.66 weeye. Waxay leeyiin wahiya tusaawi 1 calaa 15, macnaha waxa weeye boqolkii oo 15 loo qaybiyey weeye. Boqolkii halaad oo 15 loo qaybiyey ayaa markaa noqonaysaa thuluthaa cushru diyati lmuslim. Marka 1 calaa 15 waxay u taagan tahay bimacnaa boqolkii halaad oo 15 loo qaybiyey waxay noqonaysaa 6.66 bay noqonaysaa. Marka haddaad boqolkii 10 u qaybiso ood haddana tobankii saddex u qaybiso oo aad laba ku dhufato, waa 6.66 bay kuu soo baxaysaa. Haddii aad boqolkii 15 u qaybisana waa saasoo kale. Halka masalan dee markaynu sakadoo kale ka soo hadlaynay, marka aad doonaysa inaad rubculcushrigii soo saarto, fuqahadu rubuculcushri bay yidhaahdaan. Markaa wixii ayaad u qaybinaysaa 10, tobankii baad afar usii qaybinaysaa. Haddaad ka talawdood 40 u qaybisana waa adigoo soo gaabsaday uun. Tanna waa saas oo kale. Waana runtii hawloo bal magti markay intaa tahay qoomiina maxay noqon? Waxay ku daray maalmada markii mid Chinese naloo keenay oo nabar yari gaadhay. Bal adigu waa taase wax ka soo qaad. Magtiisii dhammayd baa lix halaad iyo hal saddex lix saddex meelood loo qeyb labadeedahe. Bal mudaxadiisii maxay noqon markaa? Ama maxay noqon martiisii markay gaadho maxay noqon? Dee waa in waxoogay sabirsiisoba la siiyaa, ila wax alla wax diinuu leeyahay ma jirtee. Marka waxaanay u dhigantaa 800 oo dirham. Qoladii magtoodu 12,000 ee dirhamay ahayd. Arrintaana Cumar baa laga warinayaa inuu yidhi majuusiga waa 800 dirham. Halkaa markuu leeyahay wathaniga iyo majuusiga iyo horta wathanigu dee isagu caqdu jizya ma galaba, caqdu jizya ma gala isagu. Majuus oo kale way galaan, laakiin iyagu markaa caqdi dimo maba yeelan karaan, laakiin waxay yeelan karaan inuu ammaankaasuma yeelan karaan. Waanaynu arki doonaa insha Allah, laakiin horaa baynu usoo marnay ayaan filaya. Shaaficina umka wuxuu ku leeyahay Cumar baa diyada majuusiga 800 ee dirham ku xukmiyey, waxaanay ahayd Laba thuluth oo thuluthaa cushru diyati lmuslim bay ahayd, oo waxaana markaa odhanayay diyadu waxay ku qiimaysantahay 12,000 oo 12,000 oo dirham, markaa intaasay noqonaysaa magtiisina. Cuthmaan iyo Ibnu Mascuudna arrintaa waa laga wariyay. Arrintaasi saxaabada dhexdooda ayay ku faafdo, waa ijmaacu saxaaba ayay noqonaysaa. Bima yahbutu muujibu lqisaas, qisaas wixii waajibinayey muxuu ku sugnaa? Waataynu soo marnay waxyeelooyinka qaarkoodna qisaas bay waajibiyaan, qaarna maal bay waajibiyaan iyo mag. Iminka camdiga oo kale dee qisaas buu waajibinaya, ama naf ha ahaado ama dee meelihii markaa qisaasta lahaa ha ahaatee. Laakiin wixii aan camdi ahayne ama khata ama shibulcamdi dee mag ayay waajibinaysa. Markaa bima yahbutu muujibu lqisaas, qisaas wixii waajibinaya muxuu ku sugnaa? Inamaa yahbutu wuxuu ku sugnaa muujibu lqisaasi, qisaas wixii waajibinaya biaxadi amrayni, laba arrin midkood buu ku sugnaadaa. Alawalu aliqraar, midkood waa qirasho. Fa idaa aqara shaksu, shaksigu markuu qirto bimaa yuujibu wax waajibinaya qisaasan, qisaas wax waajibinaya, habata alqisaasu fii xaqihi, waa ku sugnaanaya, sawauna kaana muujibu lqisaasi qatlan, yacnii qisaasta markaa waxa waajibinaya ama aw qatlaada aw jarxa ama dhaawac ha ahaado. Athaani albayina, ka labaadna waa markhaati. Wadaalika yakuunu, kaasina wuxuu noqonayaa bishahaadati cadlayni dakarayni, laba nin oo caadile marag furkood. Walaa yuktafaa fii dalika bishahaadati rajulin wamra'atayn, nin iyo laba dumara laguma kaaftoomo. Qisaas waxa waajibiye oo camdigii ahi waxa uu ku sugnaa laba arrimood. Midi waa qirasho. Hadduu qofku qirto wax qisaas waajibinaya, qofka anaa camdi u dilay, qofka gacanta anigaa badheer uga jaray, qisaastaasi waa ku sugnaanaysaa. Ama waxaa qisaasta markaa waajibinayaa dil ha aada ama jarax ha ahaadee. Aliqraaru sayidu aladilla la yidhaahdaa. Qirashadu waa adilada iyo waxa wax tusinaya ama waxa loo cuskada madaxooda weeye. Leannao qofna waxaan jirin mar hadduu miyir qabo, waxaan jirin dee nafdiisa ma saaro. Qodobka labaad ee ay waxa qisaas waajibinaya uu ku sugnaadana waa markhaati. Markhaatiga ay qisaasu ku sugnaataana waa laba nin oo caadiliina. Nin iyo laba dumari ma soo galaan, dumar soocina maba soo galaan, oo wixii ayagu xuduuda dumarku kama markhaati kacaan. Bima yahbutu muujibu lmaal, maal wixii waajibinayay muxuu ku sugnaa? Yahbutu muujibu lmaali wuxuu ku sugnaa biumuurin. Axadumaa midka aliqraaru waa qirasho. Fa in aqara hadduu qirto biqatli shibi camdin aw khada'in aw jurxin aw jarxin laa qisaasa fiihi, habata dalika fii xaqihi, waa ku sugnaanaya. Athaani kale shahaadatu cadlayni dakarayni kamaa sabaq, laba ninoo caadiliina marag furkoodna waa ku sugnaa. Athaalidka saddexaad shahaadatu rajulin wamra'atayn, nin iyo laba dumara marag furkoodna waa ku furmaa, waa ku sugnaa. Lianna nisa'a tuqbalu shahaadatuna fi lamwaali, xoolaha dumarka markhaatigooda waa la aqbalaa. Wa yakuunu shahaadatu imra'atayni, laba dumara markhaatigoodna taquumu maqaama shahaadati cadlin waaxidin, qof quroo caadila markhaatiga ayay u dhigantaa. Alraabicu shahaadatu rajulin wa yamiini lmuddaci, waxa weeye waa marag fur nin iyo dhaarta qofkii sheeganayay. Wadalika lianna rasuul lahi sala allahu alay slam qadaa biyamiini wa shaahidin buu ku xukumay. Rawaahu Muslim baa wariyey can ibni Cabbaasin. Alkhaamisu kashada waa cilmulqaadi, qaadi ogaanshihiisa. Fa idaa calima alqaadi bidalika, hadduu arrintaa ogaado, jahaasa xukmuhu waa bannaanya. Wa habata cala almuddaca calayhi na waxaa ku sugnaanaya maa yustaxaqu wixii la mudanaye min almaali xoola ah. Waxay leeyihiin culimmadu wixii maal waajibinayey muxuu ku sugmaa? Maal waxay waajibinayey wuxuu ku sugmayaa oo dee shibulcamdigii iyo gefgii ah kow qiraal. Hadduu qofku qirto inuu qofka shibulcamdi dilkaasi uga dhacay ama si gefa uga dhacay, ama wuxuu qiranayaa jurxi iyo nabar aan qisaas lahayn ayaaba camdi inuu gaarsiiyey halkaa toorrayday inuu markaa bowdada ka geliyo oo kaleo camdi u qiranayaa, taasina dee qisaas may lahayn, maalkaasi waa ku sugnaanaya fii xaqii, nabarkaasi waa ku sugnaanaya iyo wixii kala tibmaya. Qodobka labaad uu ku sugnaanayaa laba nin oo caadiliina hadday ka marakacaanayana, taana markaa wuu ku sugnayaa si horeba inoogu soo martay. Ta saddexaad waa marag furka Nin iyo laba dumar ah, nin iyo laba dumari hadday ka marag furaan inuu markaa qofkaasi dee sidaa khadda ah wuxu dilay ama dhaawacaa u geystay ama shibulcamdiga, waa sugnaanaysaayoo shahaadada iyo marag furka dumarka wixii maal iyo xoolo la xidhiidha ama maal looga qasiyo waa ku sugnaataa. Labada markaa dumara markhaati furkooduna wuxuu u dhigma ayuu la mid noqonayaa malaga hal caadil oo keliya ayuu la mid noqonaya. Yacni hal labada dumari waxay u dhigmaan hal nin oo caadila. Markay laba dumar oo caadiliina yihiin, hal nin oo caadila ayay u dhigmaan. Taasi ma dumarkii oo meel lagaga dhacayo oo xaqoodii markaa la nuqsaaminayaa? Ilaahay abuuray ee rag iyo dumarba abuuray ee qof walba wixii markaas uu ku abuuray ogaa ayaa sidaa xukmiyey. Ilaahay wuxu uhi: wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, waxa maragelisaan laba markhaati oo raggiinnaa maragashada wixii markaa dee idin dhex marayay ee adduunye ahaa. Fain lam yakuunaa rajulayni, haddii markhaatiyadaasi aanay ahaanin laba nin oo masala laba nin aan la helin ama iyagoo la helayaba, fa rajulun wamra'ataan, waxa maragelisaanoo markhaati idiin noqonaya nin iyo laba dumara, miman tardawna min ashuhadaa, oo kuwaa raalliga ka tihiin ee shuhadada ahee dee cadaaladooda iyo garashadoodaba raalli ka tihiin. Maxaa haddaba dumarkii laba looga dhigay? Ilaahay baa lihi an tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa. Yacnii waxaa dumarka loo tacadudinayaa hadday ilowda middood. Hadiyo goraale dumarku arrimahaa dee shaqadoodii maaha, waxay ku dhex jiraan ma aha. Markaa dabdigooda iyo qabashadooda arrimaha waxa weeye waa ku yaryahay. Haddii ay markaa midkood ilowda inay tii kale xasuusiso oy tidhahdo naa sidaas ahaydoo anaa kuu xasuusan. Ilaahay baa sidaa xukmiyey. Cid markaa ka hadli kartaa oo dumarkiibaa markaa la nuqsaamiyey, dumarkiibaa xaqoodii meel lagaga dhacay odhan kartaa ma jirto. Waxay odhan karaan oo taa ka horraysa hadday odhanayaan markuu Ilaahay dumar ka dhigay buu xaqoodii meel kaga dhacay, taa ha yidhahdaan, taasaa ka sahlan markaas. Taasina waa qodob. Qodobka afraad ee ku sugmaya maal wixii sugayey waa marag furnin iyo kan sheeganayo dhaarta. Waa waxay Soomaalidu yahaan lukaabta ay yidhaahdaan. Markhaati baan haystaa, wixii iga gaabtaa lukaabtaan u haystaa bay yidhahdaan. Taa macnaheedu waxa weeye markhaatigagaasi haddii uu markaa dhammaystirmi waayo mag baan ku kabayaa weeye. Marka hadduu hal markhaati oo wixii u furo u caddeeya uu helo, wuxuu ku buuxin karaa markhaati waxaasi inuu sugaya markhaatigiisaasina caadil yahay. Waxaanay kitaab alqadaa baana inoogu iman doontaa. Nabiyullaahi Moxamed baana qadaa biyamiinin wa shaahidin ku xukmiyay markhaati iyo dhaartii ninka muducigaa, sida xadiidka Imaam Muslim warinayo. Waxaa kaluu ku sugnaa cilmu alqaadi, ninkii qaadiga ogaanshihiisa. Hadduu qaadigani og yahay arrintaa waa xukmin karaa. Oo masalan waxa uu og yahay ama isagoon garsooraba ahayn amaba isagoo hadda garsooraaba dee wuxuu arkayaa nin kaloo xabad intuu ganay dee ninka ay ku dhacdoo dhintay, dee kiiskii baa berrito iyadoo lagu murmayo maxkamaddii isagoo jooga la isla keenay. Kanna wuu garanayaa, kanuu dilayna wuu garanayaa, ha laygu caddeeye buu leeyahay. Kii wax laga dilayna markhaatiba ma haysto, laakiin meeshii maxaa yaalla? Cilmulqaadi baa yaalla. Ninkan qaadiga garsoorahabaa og oo arkaya markuu xabaddan ku dhufanayay, markaa taana waa ku xukmin karaa. Muduucina waxaa ku sugnaanayaa dee wixii markaa lagu mudanayay ee xoolaa. Sidaynu minhaajka markaa ku maraynayna cibaaradiisu waxay ahayd walaa yaqdii bikhilaafi cilmihi bilijmaac. Siduu og yahay si khilaafsan horta bilijmac kuma xukumi karo. Adiga oo og qofkaasi waxaa inaanu lahayn, qofkaa waxaas inuu leeyahay, weligaaba guri aad ogayd iyo jago aad ogayd iyo oo yacni ciddaasi leedahay baa lagu qabsaday, cid kalaa markhaatiya beenaaliya wax keentay, dee ma odhanaysi markhaatigan iyo waxaanaan raacaya waan xukumaya, waayo yaqiin baad ogtay waxaan inay been yihiin la wadwadaa meesha, ma xukumaysid. Marka haddaad adigu taa markaa ka shakida inaad tira anigay dhaafiya oo garsoore kale u geeya, laakiin wixii ood mudlaankiisii ogtahay inaad xukun ku soo saarta kuma bannaana, leanna yaqiin baad u ogtay. Markaa horta bilijmac ayaa taa. Waladharanoo yaqdii bicilmihi ila fii xuduud illahi tacaala.
Cilmigiisana wuu ku xukminayaa waxaan Ilaahay xuduuddiisa ahayn. Wax alla wixii xoolaa cilmigiisa wuu ku xukmi karaa, laakiin waa inuu caddeeyaa. Culamada qaar baa arrintaa diiday oo murankeeda waynu arki doonnaa insha Allahu tacaala. Waxay leeyihiin haddii taa la ogolaado nin waloo qaadiba wuxuu doona intuu xukumaaba odhanaya waan ogaa. Marka laakiin waa inuu dee asbaabta uu marka uu xukminayo caddaynayo waa inuu yidhahdaa anigaa og, anaa markhaatiga arrintaa u taagnaa. Markaas ayaa markaa dee go-aankiisi xukunkiisii la qaadanaya. Laakiin inuu markaa iska xukumo unoon markaa wax dee sababa aanu u samaynin ama u cuskasho ah, taas iyadoo ma bannaana. Deriska qaybtii hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.